Cid kasta oo ehela ciddii loo reerkii loo xukumay toddobada goor ama shanta goor ama saddexda afarta goor ama lixda goor, tiro kasta ha noqotee loo xukumay meesha, intaba waxaan siinayaa raaligelin. Waxaan leeyahay dowladdeena naxariista badan le iyaguna hoos oo weegto meelaha dhul yar iyo wixii ay ku tari karto ha ku tarto. Qoladan loo xukumayna waa la siinayaa meeshooda. Odayaashii reerkoo dhan baa ku jira. Maalintii ugu horreysay isqabteen waxaan la hadlay, hawshooda aan galay, war 30 cisho lacag yaroo isku lahaayeen baan ku yidhi, 30 maalmood baan hawshaa ku dhammaynaya. Way diideen. Anigoo Cabdiraxmaan Cilmi Shide, Garaad Cabdiraxmaan Cilmi Shide, waxaan halkan clip baan ku duubayaa ujeeddadiisu tahay inaan raaligelin ka bixiyo Saynab Jaamac Axmed, jananka bilayska, wasiirka daakhiliga, garsoorka, maxkamad, cid kasta, bilayska, ciidanka beeliska, askarta, saraakiisha, cid kasta oo ehela ciddii loo reerkii loo xukumay toddobada goor ama shanta goor ama saddexda afarta goor ama lixda goor, tiro kasta ha noqotee loo xukumay meesha, intaba waxaan siinayaa raaligelin. Waxaanan leeyahay arrintaasi idinma qabato, raalli ka ahaada. Waxa aan intaa ku darla, kolley hawshaa waxaa ku jira odayaashii reerkaa ku jira. Hawshaasi sidii ay tahay bay u dhammaanaysaa. Waa qiimo taxgelinaynaa, waa karaamaynaynaa garsoorka waddanka intaasoo gooroo la xukumay. Waxaan leeyahay arrintaa cid kasta oo dhibsatay, labadaba adeer baanu ahay, labadaba way maqli waayeen. Maalintii ugu horreysay isqabteen waxaan la hadlay, hawshooda aan galay, war 30 cisho lacag yaroo isku lahaayeen baan ku yidhi, 30 maalmood baan hawshaa ku dhammaynaya. Way diideen. Qoladan kale markii aanu cid u dhiibnay ee la xukumay way diideen. Kollay nin weyn dee way iska dhiban yahay hawshiisu, haddana dee adeer baan labadaba u ahay, garaadkoodiina waan ahay, odaygoodiina waan ahay. Waxaan leeyahay ciddii khaldan wixii ay geysatay waxaan ka bixinayaa raaligelin. Cid kasta oo dhibsatay hawshaa, cid kastoo hawshaa dhibsatay, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa, oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha guduhu oo ay soo qaaday Saynabaana badhigaysanayey, taliyaha ciidanka bileyska, jananka bileyska, taliyayaasha qaybaha saldhigyada, askarta, cid kasta waxaan leeyahay waan idinka raaligelinayaa, sababtoo ah waa garsoorka waa tixgelinaynaa, waa in la qaataa de amarka, haddii kale dowlad noqon mayno. Anigu Ceerigaabaan jooga, hawl qaran baan ku maqnay, waana iman doonaa insha Allahu tacaala. Sabti iyo wixii lamid ah ayaa laga yaaba inay hawshaasi noo soo dhammaato. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad baanan u salaamayaa cid kasta. Dad badan baa xidhan. Waxaa kaloo intaa ka codsanaya laba qodob baan xukuumaddana ka codsanaya. Hawsha waxaa ku jira odayaashii reerka, way dhammaanaysaa. Ciddii wax loo xukumayna waa la siinayaa, iyadu waa shuur, hadal dambe ma jiro. Xukuumadda hawl dambana, dowlad dambana geli mayso. Kolley odayaashii reerkaa ku jira sida warku iminka igu soo gaadhay ee aan la socdo. Marka xukuumaddana waxaan ka codsanayaa laba qodob. Dadka xidhanoo la cafiyo, dembi bay galeen, oo la cafiyo oo la cafiyo. Ta labaad waxaan ka codsanayaa, way samri weyday, 20 sannadood bay halkan ku haysatay meeshaa, dad bay ku korin jirtay dhowr iyo toban ama 20 qofa. Xukuumadda naxariista badan leh ee cusub ee barakaysan na waxaan ka codsanayaa gabadhaa Saynab Jaamac oo aan dee ka xaal bixinayo oo aanu leenahay wada dhibsannay hadalladeeda, way samri weyday. Waa qof dumar oo meesha ku wuxun bay aragtaa, meeshii yarayday ku ceeshi jirtunbaa u muuqata. Waxaan leeyahay dowladdeena naxariista badan le iyaguna hoos oo weegto meelaha dhul yar iyo wixii ay ku tari karto ha ku tarto. Qoladan loo xukumayna waa la siinayaa meeshooda. Odayaashii reerkoo dhan baa ku jira. Aada iyo aad baan idinka raaligelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wixii dhibaat ciddii dhibsatay hawshaa ee xukuumadda ka mida, ee garsoorka ka mida, waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay dadkaa xidhanna ha la soo daayo, ha la cafiyo, raallina ha laga ahaado wixii ay inantaasi ciddii ay taabatay. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waa oday qaran baan ahay. Aada iyo aad hawshaasina way dhammaanaysaa. Odayaashii reerkoo dhamina hawsha way ku jiraan. Aniguna waan imanaya insha Allahu tacaala wixii sabtida laga gaadho. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin raaligelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.